من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوتي في العقيدة، dariskeenu caawa wuxuu ku saabsiisan yahay addacwa mas-uuliyatu man, dacwada islaamiga ah iyo in dadka la gaadhsiiyo islaamkii xagga alle ka yimi waa mas-uuliyada kuma, ama yaa laga rabaa mas-uuliyadda inay qaadaan? Ma mas-uuliyo bulshada muslimka oo dhan laga rabo, kullun calaa xasabi qudrati wa taaqatih, laa yukallifu allahu nafsan ila maa aataaha, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha? Ma mas-uuliye qof walba oo muslima laga rababaa, iyadoo loo eegayo qof walba xasaba qudratih ama tamartiisu intay leegtay iyo daaqadiiyo awoodda alla siiyey inta ay leeg tahay iyo aqoonta iyo garashaduu haystaa intay leegtayba, mise waa mas-uuliyad laga rabo koox gaara oo sifo gaara leh oo iyagun bes ku ahba? Iyadoo duduuban waxaynu leenahay waa mas-uuliyo laga rabo qof kasta oo muslima, maadaama uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo saxaabadiisii oo dhan calal aqal ama intii ugu badnayd ay joogto oo uu la wada hadlayo, oo mid baadiye ka yimi iyo mid magaalo ka yimi, mid caalima iyo mid dhowaan soo islaamay, mid wax badan garanaya, mid in yar garanayaba joogaan, ayuu wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: balliquu cannii walow aaya, iga gaadhsiiya dadka aayadna ha noqotee. Waa mafhuum wakhtiyadan dambe gaabiyey oo dadka in badanoo ka midii ka gaabisay ama laysku halleeyey oo in badanoo ka midii is idhaahdeen cid kalea mas-uuliyadani saaran tahay. Waa mas-uuliyad haddii dadku xilkeeda wada qaadi lahaa siday muslimiintii hore u wada qaadeen fududaan lahayd. Walidaalik waxaan rabaa bacdi nuqaad ama qaybo yaryar inaan idiin soo guuriyo, oo mathalan axad ducaat Cabdilwahaab Aturayri mowduucu qoro la yidhaahdo Alcamal liddiin mas-uuliyat aljamiic ayaynu muqtatafaad ka qaadan doonaa. Waxau tilmaamayaa kow in islaamka loo shaqeeyo waa qariinu lintimaa'i ilayhi buu leeyahy, waa wax ku xidhan inaad ka tahay uun, yacni caqdi dheeraadoo kale uma baahna. Xambaarista dacwadan la qaadaya waxay ku xidhan tahay inaad islaamka muntami ku tahay, inaad ka tirsan tahay, inaad qof muslima tahay oo qura. Waxay ahayd buu leeyahay caqiidadaas mid caqligii dadkii hore muslimiintaa si cad ugu taalla, mid aan shaki iyo murantoona kaga jirin, kuwooda jinka ah iyo kuwooda insiga aba. Waxay ahayd mas-uuliye uu dareemo qofka muslimkii bimujarad marka uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bayca la galo. Amhila aan qaadana min ataariikh, waxuu sheekhu keenay iyo waxaynu ku darrabaa. Almithaal alawal waa qisa Tufayl ibnu Camar addawsiy, saxaabigaasi la odhan jiray Tufayl ibnu Camar Addawsi, qabiiladiisa oday u ahaaya, nin gabyaaya ahay oo xikmad badan ayaa iska soo cimro tegey. Dabeetana wuxuu Maka ku soo beegmay wakhti siyaaj iclaamiyi uu ka jiro, cunaqabatayn aan idhaahdo xooggan oo xagga miidiya ahi ay haysato Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ay ku guulaysteen nimankii Quraysheed Inay dadka ka dhaadhiciyaan inuu nin ama sixiroola ama khatari uu joogo oo loo baahan yahay qofku inaanu hadal ka maqlin. Maaha inaanu raacin, waa inaan codkiisu ku soo gaadhin. Tufayl ibn Alcamr Addawsi oo nin weyna oo odaya oo reer u talin jiray oo gabayaaya oo la yaqaanaa, wuxuu leeyahay warkii siday igu akhrinayeen waxay gaadhsiiyeen inuu dhagaha fura soo gashado. Cudbi intuu goosto inuu labada dhagood fureeyo, uu isleeyahay bilaaba a iska soo horbaxdaan yaad codkiisa maqlin. Uu tegayo ama uu socdo ama caynkaase, waa haddiiba coincidentia si uuna hayru caadiya ay isuga soo horbaxdaan, yaydan codkiinu isku soo iyo codkiisa aad maqlin. Wuxuu leeyahay markii aan meeshii yimi haddana wuxuun baan rumaystay, war nin weyn oo caqli labaatee maxaa furtan dhagaha kaa geliyey? Nin weyn oo waxa xun iyo waxa san kala garanaya, nin weyn oo gabayga iyo kahaanada iyo warka dadka kala saari karaya, maxaa dhagaa kuu fureeyey? Furtaan iska tuuray buu yidhi. Dabeetana intaan u tegey baan ku yidhi buu yidhi, bal waxaad adigu hayso ee dadka u sheegaysa ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii buu soo bandhigay, wuu islaamay. Bimujarad inuu islaamay oo ah inuu fahmo islaamnimada iyo waxay xambaarsantahay, oo ah inuu ashahaato, ayuu wuxuu qaatay go'aanka ah mas'uuliyaddu saarantay isaguna maanta laga bilaabo inuu diintan dadka ugu yeedho. Cilmiguu bartay waa intaa yar uu Nebi Moxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebiga ka codsaday ama ka warsadayba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu alla u baryo. Tolkii buu ku noqonayaa iyo in diinta tolkii aqbalaan. Tufayl ibni Camr Dawsi dib buu u laabtay, tolkii buu u tegey, diintuu ugu yeedhay, waa la hadlay, meedhadh yar mooyane waa laga dhaga adaygay, waa la maqli waayey. Markii la maqli waayey muu is odhan dee wataa cidi kaa dhegaysan weyda, adigu xilkiina gudatay, waajibkiiska riday, cidina kaa dhegaysan weyday. Ee waa qof muslim oo sida hamiga diinta tan iyo inuu cid gaadhsiiyo, aan ku qanacsanayn mujarad in la diidayoo qura. Isagoo cabanayuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows gaalnimadii waa ku madax adeygeen iyo ay wadeen, imaqli waaye, Ilaahay u bari ina Ilaahay bele ku soo dejiyo, habaar dadka diiday inay wax Islaam dhegaystaan, habaar. Xadiidka Bukhaari siduu sheegaya, saxiixiinkaba ku yaalla, Bukhaari iyo Muslima, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allaahuma hdi dawsan waati bihim. Halkii laga sugayay inuu habaaro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaw reer Dows soo hanuuni, iyagoo muslimana ay ii yimaadaan. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku noqday isagoo weli dareenkii qaba oo dacwaddii sii wada. Culamaai taarikh waxay yidhahdaan 70eeyo 80eeyo qoys isagoo wata ayuu markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo soo wada islaamay. Ragguu wato yaa ka mid ah diinta Alla inugu anfacayba kuwiina soo gaadhsiiyey. Abaa Hurayre soo ma maqashaan? Abaa Hurayra waa min qabiilati Daws, waa Dawsi. Abaa ka mida ragguu keensaday Tufayl bni Camar Dawsi, dadkuu diinta gaadhsiiyey. Bimujarad inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayuu wuxuu xambaaray hamiga ah inuu diintan qaado oo uu cid kalen gaadhsiiyo. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, innagu imisaynu diinta ku jirray, imisaynu se gaadhsiinay? Intaad muslim ahay, intaynu diinta tan haysanay, intaynu hamiga kan xambaarnay, intaynu dad diin ugu yeedhnoo gaadhsiinay? Saxiixeynka waxaa ku soo arooray qisatu Abi Dharri Alghifaariy, saxaabigii la odhan jiray. Laba xadiid oo midna Bukhaari iyo Muslimba wada warinayaan, Ibn Cabbaas leeyay, midna Muslim keligii warinayo, oo bacdi nuqaad ikhtilaaf uu ka jiro, jamcintoodana aanay fududayn. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu intaynu inagu uga dan leenay soo qaadanay ka ku yaalla Bukhaari iyo Muslimba, Abidari Alghifaari nin xaq raadinayuu ahaa. Akhiiran wuxuu yimi magaaladii Maka ahayd, isagoo fii dhannisu isagu u malaynayo, sheeganaya inuu yahay rubcu lislaam fii waqti isagu fii xuduudi cilmi bay culammadu ku fasiraan inay ahayd, laakiin dad kaloo iyana sheeganayaa jira.
Waayo waxay ahayd cahdi dadka muslimiinta ahay la cadaadinayo oo wax waliba ay qarsoon yihiin, oo dadka u yimaada nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu islaamnimada u laqino uu yidhaahdo tolkaa iskaga noqo oo markaad maqashaan inaan guulaystay ii kaalaya. Abidar wuxuu leeyahay waxaan imi anigoo rubcul islaama buu leeyahay, islaamkaba kii afreeya saddexun iga horraysaba. Abidar Alkhifaariy magaalada Maka buu soo galay. Maka wuxuu soo galay iyadoo iclaamkii aynu sheegaynay taagan yahay, qof islaam sheegan karaa aanu jirin oo cidi ku dhawaaqaynin. Magaaladu iska soo galay isagoo iska aamusan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan cidna waxmaan weydiin buu leeyahay. Dabeetana markii dambaan mid daciifsaday buu yidhi, mid dadka ka midaan siri buu yidhi, kaasi waa iska daciif, waxna ma oge, kaa haddaad iska weydiiso tidhaahdo war ninka saabiga ah, ninka diinta cusub sheegaya xagguu joogaa, malaa waa iska kaa xil qarinaya. Midaan yaro daciifsaday buu yidhi, markii dambe ku yidhi buu yidhi kasaabiga Maxamed xagguu joogaa, waaba igu qayliyey buu yidhi. Kiina kor buu qayliyey, hada saabi hada, bal kan diintii ka baxay ee caynka waaba lagu soo xumo, waa la tumay. Bimujarad inuu cid weydiiyey xaguga laga helayaa ayaa lagu tumay. Sidii loo garaacayay buu Cabbaas soo gaadhay. Dabeetana wuxuu ku yidhi war ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaan? War ninkani waa nin Khifaara. Khifaar waa qabiilooyinkii dhaca iyo boocaan baxay, isla markaasi waa nin qabiilkiisa ay yaalliin waddada ay Qurayshi safaradooda mariyaan. Safarka Shaam marka lagu socdo waddada la maro qabiilkiisa degan. Quraysh mantaqii ay fahmaysay buu Cabbaas kula hadloo ah, hadda kamaydan maarmin buu leeyahay Shaam inaa u safartaan, ninkaa tumaysaana waa nin Bani Khifaar ah. Markaasaa layga foqay buu yidhi oo gacanta layga qaaday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markaa, gaar ahaanta saxiixeynka waxay sheegaysaa meesha isagoo iska fadhiya inuu soo maray Cali ibnu Abi Taalib oo nin yari uu arkay ninkan qariibkaee meesha iska fadhiya ee iska qariibnimadu ka muuqato. Markaas ku yidhi mala maad inakeen, waa iska dabagalay, maana wada hadal buu yidhi. Gurigii buu geeyey, habeenkii buu marti sooray, subaxii buu alaabtiisi iyo wixii qarbadkii yaraa intii uu biyaha ku sitiyey wixiisii buu iskala soo noqday. Abidar maga wuxuu ku soo noqday makadiisii, beytkii meeshii. Kii dambu haddana Cali soo maray ninkii oo war weli miyaad helin buu yidhi ciddii aad daydayaysay, inakeen. Waa kaxeeyey. Habeenkii labaadna waa casuumay, waa soo noqday. Habeen saddexaadkiiba haddana ninkii arko cidlada iska fadhiya, Calaa haddana casuumay. Markii dambe wuxuu ku yidhi miyaad cid aad u helisiyo waxba toona helinoo, waxaan rabo aan ku weydiinayay ballanqaad buu yidhi inaad qarinayso. Waa kuu qarinayaa buu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi ninka diinta cusub la yimi iyo caynkaasiya soo dabagal buu yidhi, halkaan ku socda weeyaane, waxaan ka shakiya haddaad arka buu ku yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyiin wuxuu yidhi sidii nin biyo qubayaan iska dhigayaa, marka faham meeshu waa minaysantahay, isku imanin. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu odhanayaa kabahaan hagaajisanaya, haddaad aragto anigoo kabahayga tumtumayo hagaajinaya, waa ma hagaagsane saa ogow, sidii baan ku dabagalay buu yidhi. Waa laba nin oo isdaba socda oo qura wada socda oo qarsoodigu uu gaadhsiisan yahay inaanu sheegan karin meeshay ku wada socdaan. Kadibna astaantii iyo waxbuu tusay, sidii buu ugu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, su-aalihii waday weydiiyey. Xadiidka waa soo koobaynaa, maxalushaahidkaynu soconnaa. Maxalushaahidka waxa weeyaan wuu islaamay. Markuu islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inuu tolkii ku noqdo marka uu maqlo inuu guulaystay uun inay u yimaadaan, waayo nima qariiba oo aan u dhalan magaalada oo caynkana dacwadda culaysunbuu kuyo cidima ilaalin karayso. Wuxu uhi waan noqonayaa, laakiin wuxuu dareensan yahay dacwadan mas-uuliyaddeeda inuu la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqi doonaa buu yidhi, Quraysh dhexdeedaan kaga sii dhawaaqi doonaa. Dib buu soo laabtay. Dabeetana intuu Maka is dhex taago ashhadu an laa, meeshii guriga nebiga lagu socdo la qarinayey ayuu wuxuu isla dhex taagay inuu ashahaada kala. Dabeetana waa lagu boobay dagaalkii. Cabaas ba haddana ku soo baxay, waa ninkan aad tumaysa waa nin reer Khafaare, miyaydan garan? Waa ka waa laga tegay. Tegi maayo buu yidhi, la asrakhana biha, waa ku dhawaaqaya. Maalin saddexaad dib uu haddana kaga dhex dhawaaqay, sidii oo kalea loo tumo, haddana Cabaaskii baa loo bixiye uu ka tegay. Yacni bimujarad inuu islaamay Ayuu wuxuu dareemayaa dacwadan in mas-uuliyadi ka saarantahay, walow lagu dilayo ama naftiisa dhibi ka soo gaadhayso ama mushkiladi ka soo gaadhayso, ay rakhiis la tahy. Wuxuu arkayaa ammaanatun calaa caatiqihi inay tahay inuu dadkan kelimatu tawxiid ugu yeedho, mahmaa kaanat iduruuf, ama hala dila ama hala daayo ama wixii la doona hala sameeye, intuu dacwo gaadhsiin karo ama diin gaadhsiin karo inuu gaadhsiiyo. Waxay ahayd baynu leenahay bimujarad inuu qofku jundi muslima noqdo, dareenkaa inuu islaamay baa wuxuu gaadhsiinaya baaro diinta tan inuu dadka u sheego. Haddaynu qiso saddexaad Saxiixu Muslimka ku taalla soo qaadanno, Damaad Alasdi, saxaabigaasi war badan baa soo gaadho sheegaya iclaamkii dee meesha lagu haystay ee dadka la khuuqiyey Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay oo jiman iyo waxuun galeen ama balaayo kaluun haleeshay oo qof derderan oo waxu yaro dhiman yihiin inuu yahay. Waxaan u imi buu yidhi, kollayba ma ka gaadhaye, bal ninkaa intaad raadiso waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, waxbuu tuftufi jiray, aad bal waxoogaa ku akhridid. Qoladii fii zaman aljaahiliya jibankaniyo waxaan ilaa weligeedba waxbaa lagu tufi jiray, mid saxa iyo mid qaladaba, kiniisaddaa ku tufto, muslimkaa ku tufo, qaar kalea ku tufo, waa loo fooxiyaa. Waxaan is idhi buu yidhi, bal waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, aad waxoogaa ku waan soo raadiceeyo, waanu imi buu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, niyo waxaan maqlay in xanuun ku hayo, dee waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufee, maxay kula tahy? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iclaamku markuu wax buunbuuniyo siduu bini aadamka u bedelo, ninkii dadba ugu caqli badnaa, Ilaahayba basharka ka dhex doortay, rasuul iyo nebi ahaa, ummaddan dhan loo soo diray, ayaa iclaamku dadka wuxuu ka dhaadhicinaya inuu nin waalan yahay, inuu nin waalan yaho waxu dhiman yihiin. Kadib markaanu imi buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, waxaan maqlay in dee xanuunku soo gaadhay, waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbat alxaaj ayuu akhriyey baa la yidhahdaa, ina alxamda lilahi naxmadu wanastaciinuh, khudbadaasuu akhriyey, man yahdi illaahu falaa haadiya lah falaa mudila lah waman yudlilhu falaa haadiya. Khudbadaasuu nebigu akhriyay alayh salam biriwaayaatiha almukhtalifa. Axaadiista qaarkood xamdale iyo intaas, axaadiista qaarkood waa ka yara dheerayaan, naska Saxiixu Muslim uu ka gaaban yahay, ama dhammee ama gaabe, adigu saa doontaba bal nusuusta isugu duduwo. Khudbat alxaaj ayuu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Markaasuu ugu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, acidhaa calaya, iigu celi. Mar saddexaad buu ugu celiyey. Wuxuu yidhi, anigu gabayaa waan arkay, oo sixroolo waan maqlay, oo kaahin waan maqlay, oo kan waan maqlay, waa warkanaad sheegaysaa intaa midna uma eka. Dee nin waalan haddaad hadal saddex goor tidhahda ku celi, buu ku derderi lahaa. Marka hore markuu wax kuu sheego, nin waalan haddaad tidhaha ku celi, wax kaloo haddana akhrii lahaa. Dee mar labaadka haddaad tidhaha ku celi, wax kaluu sheegi lahaa. Waxaa muuqataa ninkani nin waalan inaanu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo muuqda waxaanuu ka hadlayaa khudbatulxaaj waa tawxiid iyo xamdale iyo istikfaar iyo tashahud. Wuxuu ka warramayaa inay tahay mantiqii dacwada islaamigahaba wixii uu dadka ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kullin, meeshaan u socdaa waxa weeyaan, wuu islaama. Damaamkii rabay inuu wax ku tufo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu islaamay. Markuu islaamay ayuu wuxuu ku yidhi, keen gacanta, baycan kula gelaya, heshiis baan kugula gelayahay, waa islaamkan qaadanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska la galay buu wuxuu ku yidhi, wa calaa qawmik, keligaa ma rabo, tolkaana heshiis ugula gal. Waa ninka hadda islaamay ayaa laga rabaa dacwaddaa inuu xambaaro oo qabiilkiisii intuu u tago inuu isagu diin gaadhsiiyo. Ninkaa hadda islaamay ayaa la rabaa inuu xambaaro diinta tana uu gaadhsiiyo tolkii, oo uu nebigu rabaa inuu heshiis hadda kula galo calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi, wa calaa qawmi, naftayda iyo tolkayba labadaba waa kugula gelaya. Tolkiina wuu gaadhsiiyey diintii. Yani waxay ahayd dacwadda islaamigu fii cahdi asaxaaba oo fii jiili muslimiintiiyo koowaad wax la mida qariinu ila alislaam. Qofku inuu islaamnimada qaatay oo uu muslim noqday ayaa waxay ku fillayd inuu daaci yahay. Inuu diinta soo galay ayaa waxay ku fillayd inuu daaciyey. Kuwa aynan arkayninna Qur-aankaa saasoo kale inooga sheegay. Yani saxaabadii la arkayay, bidhaantooda la yaqaanay, iyagaa ka warramay, axaadiistaa soo aroorisay.
Iyagaa uga warramay. Ibnu Cabaas baa inaga warramaya Abidar siduu islaamay, ama Tufayl ibnu Camar Addawsi baa ducooyinkiisa iyo baryaduu nebiga wuxuu weydiisanaya axaadiista Bukhaari ka warramaysa, ama Damaad baa waxaa ka warramaya Saxiixu Muslim. Yani axaadiistoodii iyaga waa lasoo naqliyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba waa loo soo diray. Xataa jinkii rumeeyey dariiqadan buu isna maray. Jinku inay dariiqadan mareen iyaga axaadiis saxaaba inooga soo warisay ma jirto, laakiin Rabu samaawaati walardi baa ka warramay, iyana ka warramaya inay baabkan un wadeen. Saa daraaddeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'an falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana ina samicna kitaaba unzila min bacdi Muusa musadiqa lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq waila tariiqi mustaqiim ya qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allah." Aayaadkaasi fii suurati Al-Axqaaf gabagabadeeda ku jira, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Waid sarafnaa ilayka nafara min", waxaad xustaa, Nebi Maxamed, oo dadka uga warantaa markii aanu xaggaaga u soo weecinnay koox jinka ka mid ah oo ay ku dhegaysteen baa Ilaahay leeyo, Qur-aankay dhegaysteen. Markii ay Qur-aanka maqleenna, war bal aamusa bay yidhaahdeen, aamusa. Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, fiican u fahamna warkuu sheegaye. Markay aamuseene dhegaysteen Qur-aankiina, falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed markuu Qur-aanka dhammeeyey, iyana ducaad bay ahaayeen, waxay bilaabeen inay tolkood u yeedhaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Yani Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa bimujarad inay Qur-aan dhegaysteen oo islaameen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyeen, inay dareemeen mas-uuliyadda in dacwadan iyagana saaran tahay, inay xambaaraan markaaba oo cidda ka dambaysa. Cilmi intee laga bay barteen? Waxaa la sheeguun inay aamusays yidhahdeen oo Qur-aan dhegaysteen, intaasay barteen. Tii Qur-aankii uu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam ayay barteen. Kadibna way laabteen. Waxay la laabteen: wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu yaa qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa tariiqi mustaqiim. Kayow bay yidhahdeen, waxaanu soo maqalnay kitaab la soo dejiyey Muuse gadaashi oo wixii Muuse uu wadayna rumaynaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allah, tolkayow maqla Ilaahay subxaana wa tacaala kan diintiisa dadka ugu yeedhaya. Wa aaminuu bihi yakfir lakum, Allana rumeeya subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba, Ilaahay baa dembigiina dhaafayo, cadaabka idinka dhow. Yacni waxaan u daliishanaynaa un inaan fahamno, haddaynu insigii saxaabada a fahamnay, saxaabadii jinka ahaydna ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka dhegaysatayna inay mas-uuliyaddaa xambaareen bimujarad inay Qur-aanka maqleen. Waxaa kaloo sheikhu uu naqlinaya, uu leeyay: addiin, alcamal liddiin waa wadiifat alcumr, inaynu Islaamka u shaqayn baarno maalin iyo laba maaha, waa shaqadii laynooga baahan yahay intaynu noolay oo dhan, cimrigeen oo dhan shaqadii la rabay inaynu fulinno weeyaan. Sida awgeed ma aha wax waqti ku kooban ama makaan ku kooban. Bal aan eegna siiradii ambiyada Qur-aanka Ilaahay kaga warramayo iyo kuwii raacay ee nebiyada la socday. Nebi Nuux baa Ilaahay wuxuu inooga warramaya barnaamijkiisii dacawiga ahaa iyo siduu dadka ugu yeedhayay. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu ka tilmaamaya inuu yidhi: "Innii dacawtu qawmii leylan wa nahaara." Ilaahayow, tolkay ama dadkayga waxaan u yeedhay maalin iyo habeenba. Shaqada tan ama programkaygu wuxuu ahaa wakhtiga la qabanayaa habeen iyo maalinba, wakhti aan dacwo ka fadhiistay ma jirin buu tilmaamaya. Nebiga caynkaa u dhawaaqaya, maxay jawaabtu ahayd ay ula yimaadeen? Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara. Ilaahw, yeedhmadaydiina firdhashun bay usii kordhisay buu leeyahy. Mar kastoo aan ugu yeedho diinta Ilaahay iyo Ilaahay dembi dhaaf inay weydiistaanba, dhagahabay furaystaan oo farahay dhegta geliyaan oo ma rabaan inay imaqlaan oo waa iska kay duuduubaan.
Waa isweyneeyaanoo kibraanoo, yacnii dheg laymar dhaadhiciya buu leeyahy. Qofka bini aadamkaa inta badan hadduu la kulmo dhaga adayga intan leeg, waxaad mooddaa inuu iska caajiso ama is idhaahdo, dee adigu xujadii ku ogtay waa kuwa kaa dhaga adayga, iyagay xilkooda tay. Laakiin waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya Nebi Nuux in aanu intaa ku joogine, inuu asaaliibtana uu gegediyey, wakhtigoo dhan ma ku isticmaalay. Haddana wuxuu is yidhi, malaa usluubkan hadduu socon waayey, this way hadday kugu geli weyday, other way tilmaam ama dariiq kale eeg, qaab kaloo aad dadka diinta ugu sheegto. Huma inii dacawtuhum jihaara huma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Nebi Nuux wuxuu leeyahy, Ilaahayow, kor baan ugu yeedhay oo hoos baan ugu yeedhay, waa la faqay, waa la shiray, waa u sheegay, kor baan calan ugu sheegay, si wal oo la sameeyaba, asaaliib kasta oo wax loogu yeedhi karo waan isticmaalay. Waxaana Qur-aanku inoo tilmaamayaa inuu yeedhayay alfa caamin ilaa 50 sana, 1000 sannadood oo laga jaro 950 sannadood inuu dacwadaasi waday. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nebi Nuux markaa barnaamijkiisa dacweed habeen iyo maalinba inuu ahaa, usluubku isticmaalayana inay ahayd wax kastoo possible ah. Waxaa Qur-aanku kaloo ka warramay mathalan ambiyadu inaanay fursadnaba dacwadooda dhaafaynin, aanu qofku ahayn markaan anigu jaaniska leeyay ama markaan wakhtiga fiican haysto ama markaan badhaadhaysanay ama markaan caynkan ahay baan diinta sheegaya, ma aha. Waxaa Qur-aanku ka warramaya nebiyo qariib oo tolkood ka fog, maxaabiisoo xabsi ku jira, la dulmiyey oo dulmi ku xidhan, oo haddana jaanis hadduu helo xabsigii uu ku noolaa u beddelay madraso ama meel diin lagu faafiiyo dacwadeed. Waa nebi maxbuus ah, laakiin aanis odhan adigu xabsi baad ku jirta ama maxbuus baad tahay ama xaggaad wax ka sheegi, ee isku daya isagoo xabsi ku jira jaaniska uu helo inuu ka faa'iidaysto. Ilaahay Nebi Yuusuf uu ka warramaya, waxaa la yidhi wadakhala macahu sijna fatayaan, laba wiil baa la galay xabsiga oo waxay ku yidhaahdeen, qaala axaduhumaa innii araanii acsiru khamra, midba wuxuu yidhi anigu waxaan is arkay, yacni waxaan ku riyooday anigoo ama se tuujinaya khamran, khamri anigoo casirayo oo cinab ka tuujinayo samaynayaan ku riyooday. Kii kalena wuxuu yidhi wa qaala alaakharu innii araanii axmilu fawqa ra'si khubsa, anna waxaan ku riyooday oo arkay anigoo dushayda kimis ama roodhi ama laxoox waxaad doontaba dhaho, anigoo raashinkaa sida oo ta'kulu tayr, oo ay shimbiruhu ka dul cunayaan baan ku riyooday. Ee nabi'na bitawiilih innaa naraaka min almuxsiniin, bal nooga waran, fasirkeeda noo sheeg, waxaanu kaloo ku arkaynaa inaad nin ixsaan badan tahay. Daacigu walow kaafirna ha noqdee waa nin muxsin oo cidda dad kasta u samafala. Waayo waxaynu arkaynaa Nebi Yuusuf oo maxaabiis u samafalay, waxaynu arkaynaa Nebi Yuusuf oo boqorkii soo xidhay intuu riyooday cid riyada u fasirta waaye aan odhanin waa nagala tagorado adiga xabsiga nagu cid ku fasirta doondoone, isagoo xabsiga ku jira inta la daba socdo laleeyahay noo fasir riyada tan, boqorkii baa u baahane, oo u arkaya inuu bulsho badbaadiyo. Oo muxuu ku badbaadinayaa? Program iqtisaadiya, inuu dego khito iqtisaadiyo 15-ka sannadood ee soo socda, 7 sannadood oo abaari inay ku dhex jiraan, bulshadiiyo waddankaasi siday uga badbaadi lahaayeen abaarta. Waa bulshiyo waddan ayaa ah, waa bulshiyo waddan gaalo ah, maaha dad muslimiina khitadan umu degayn, dad gaaleed buu badbaadinayay. Waxay tilmaamaysaa ninka daacigii inuu muxsin yahay. Walidaalik ayaa waxay dhaheen Nebi Yuusufo, waxaanu arkaynaa inaad nin muxsin oo ixsaan badan tahay ee noo sheeg. Fursaddaasu ka faa'iidaystay. Muu bilaabin inuu fasirkii sheego, ee wuxuu bilaabay kow horta inuu xasiliyo oo qalbigooda xasiliyo oo ah halkii fasirka aa ka helaysaan waa joogtaan, horta maydan khaldamine, meeshii wax laydinku sheegi lahaa waa timaadeen. Qaala laa ya'tikumaa طacaam turzaqaani ilaa naba'tukuma bitawiilihi qabla an yaatiyakuma dalikuma mima callamanii rabbi inii taraktu millata qowmin laa yu'minuuna billah wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waa raashin idiinma imanayo laydinku arsaaqayaa buu leeya, ilaa iyo ta'wiilkiisa waan idiin sheegaya intaanu idiin imanin.
Arrimahanina waa arrimihii Rabbiga i baray. Aniguna waxaan ka imi, buu leeyahay, duul aan Alla rumaynaynin, aakhirana ka gaaloobaya. Waan ka tegey kuwaa diintooda, buu leeyahay. Wuxuu bilaabay markaa dacwa ah fursaddaa inuu ka faa'iidaysto. Waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan ka tirsanay qoys Ilaahay diintiisan oo waxaan ku abtirsadaa nebiyo Yacquub, Isxaaq, Ibraahim. Maa kaana lanaa nacbud, ma noo cuntata, buu leeyahay, an nushrika billahi shay, inaanu Ilaahay cidnaba ugu shariig yeelo. Dad mu'miniin oo caynkaasaanu nahay, inkastoo dadka inta badani ka gaalowda. Warkaa markuu waday ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu iyaga la hadlo. Yaa saaxibaya sijn, waar labadan xabsiga u saaxiibka ah ow dhegaysta, buu leeyahay. A arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar, am illaah alwaaxid alqahaar? War ma rabbiyada tirada badan baa fiican mise ina caabudaan Ilaaha keligaa? Dacwadiisii buu bilaabay. Iyagu riyay fasirkeeda doonayeen, wuu u sheegay riyada inuu fasirkeedii hayo, laakiin jaaniskaa yar buu ka faa'iidaysanayaa ah inuu messagekiisa isna dhiibto, dacwadiisa inuu dhiibto, oo uu leeyahay markaasi: anigu war ma rabbiyo badan baa fiican in la caabudo mise Ilaahay keligii? Ma tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum waaaabaa'ukum ma biha min sultaan. Wuxuu bilaabay inuu tilmaamo, tafniido, naqdiyo, criticize gareeyo aalihadan ay caabudayaan iyo waxaan ay haystaan iyo waxaan inay wax xaqa ahayn. Ma waxaa caabudaysaan, buu leeyahy, wax kale ma caabudaysaan ilaa iyo magacyo una idinku intaa bixiseen ilaahya ka dhigteen oo aan ilaah ahayn, waxaan sultaan lahayn. Wuxuu bilaabay inuu sharxo tawxiidka. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah, dalika diin alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Markuu muxaadaro dhan oo saddex aayadood oo Qur'aana Ilaahay inoogu tilmaamayo oo tawxiidka ka warramaysa, oo meeshii uu u bedelayba madrase tawxiidka lagu sharxo, ayuu wuxuu bilaabay intaa kadib inuu warkoodii siiyo oo ah: yaa saaxibaya sijn, ama axadukumaa fayasqii rabbahu khamra wa ama alaakharu fayuslab. Markaasuu u bilaabay inuu fasiro. Maxaan daliilka maxalu shaahidkaynuu socnaa waa maxay? Waxa weeyaan qof daaciga ah inaan wakti gaara ahayn ee wadiifat alcumri inay dacwadu tahay. Qofka muslimkii any chance uu helo, wakti kasta uu fursad helo, in laga rabo inuu daaci noqdo, diintiisa dadka gaadhsiiyo, xataa hadduu maxbuus yahay oo uu qurbo ku nool yahay oo uu qariib yahay oo la xabsiyo oo la dulmiyo oo la cadaadiyo, waxaasoo dhiba uu ku jiro, haddana qofka mu'minkii inuu weli haysto saaxa uu diintiisa dadka ka gaadhsiin karo. Qofkii xorta ahaa markaa maxaad u malaynaysa, ama waktiga haystay ama bulshada la kulmayey? Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa wadiifat alcumri siday u tahay. Nebiyuu inooga warramayaa aakhiru laxda, markay nolosha ka baxayeen bay ka dhammaanaysay, dacwo faafinayay. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Nebi Yacquub: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik Ibraahiima. Waxay leeyihiin, yani Nebi Yacquub baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala: miyaa xaadirteen oo joogteen, ma markhaato ahaydene waa soo xaadirteen markii Nebi Yacquub geeridu ay ku soo ururtay? Id xadara Yacquub almowt, geeridu markay u timi Nebi Yacquub, iyadoo geeridu haysato wuu dardaarmayaa, laakiin muxuu ka dardaarmayaa? Dacwa iyo diin buu ka dardaarmaya. Xoolaha aabbayaal markaan dhinto saydun odhanayo, reeraha saydun loola dhaqmayo, halkee reerka la de waxaa kama dardaarmay. Wuxuu ka dardaarmayaa: maa tacbuduuna min bacdi, waar aniga gadaashay maxaydin caabudi, halkaa diintii dhigi doontaan? Dabeetana waxay leeyihiin markaasi: nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Aabba, waxaanu caabudi doonaa Alle subxaana wa tacaala, Allihii waa caabudi jireen aabbayaasha Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq. Wax kaloo aanu samaynaynaana ma jirtee, isagaanu muslimiin u ahaanaynaa. Idan waa aakhiru laxda fii xayaatih ayuu nebiga kani wuxuu tijaabinayaa inuu mas-uuliyaddii dareemo ahayd in dacwada tani mas-uuliya ka saarantay, inuu dadka gaadhsiiyo, uu xaqiijiyo ilmihiisu waxay samayn doonaan isaga geeridiisa dabadeed. Idan waxaa laynoo tilmaamay nebi habeen iyo maalinba dacwo wada.
Asluub kasta ama qaab kasta oo wax loogu yeedhana ku yeedhaya. 950 sannadoodna waday. Waxaa laynoo tilmaamay nebi xabsi ku jira oo qurbo ku nool, waddankiisii waddan aan hayn jooga, oo la dulmiyey, oo lawcat algurba iyo xabsi iyo dulmi iyo waxaasoo dhibi haystaan, oo haddana jaanis yar markuu helo dacwadiisii wata oo tawxiidka dadka ugu yeedhaya. Waxaa laynoo tilmaamaya nebi naftu ka sii baxayso oo damaya oo ka dardaarmaya dacwo iyo diintii waxa laga yeelayo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo noloshiisa oo dhami dacwad ahayd, oo isna xataa markay naftu ka sii baxaysay shantiisii maalmood ee ugu dambaysay, imise xadiis baa laga soo wariya, isagoo jiifa oo sakaraada oo xanuunsanaya oo xumadoonaya oo le Ilaahay rasuulkiisiiyo xumaddu xoog bay kuu haysaa laleeya, uu leeyahay laba idinka idinka midi siday u xumadoonaysaa baan u xumadoonaya, oo laleeyahay waa ajarka badan aad heli doonto sidaa u xumadoonaya, ayaa haddana wuxuu ka warramayay war xabaashayda ha ka dhiganina meel a ku cibaadaysta ama ciid ha ka dhiganina. Wuxuu ka warramayay ahlu kitaabku ambiyadood iyo xabaalihii iyo wixii bay ka dhigeen meelaha Ilaahay khayrkii lagu caabuday inaan lagu caabudin ama la dhisin ama wuxuu ka warramayay fii aakhiri laxdaat baa la yidhaha nebigu maxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu dambeeyey markuu geeriyoonayay, intuu iska fayday marada u eegay saxaabadiisiiyo tukanaysa oo Abibakar tukinayo salaada ku jira. Aakhir kalimaat uu kusii warramaya waxay isagoo dardaarmayoo leh alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum, isagoo dardaarmayoo leh Allah Allah, alsalaa alsalaa wamaa malakat aymaanukum. Dadka uu ugu yeedhaya Alle subxaana wa tacaala, ugu yeedhaya inay salaada ilaaliyaan, ugu yeedhaya inay xaqa dhowraan dadka addoomaha iyo wixii gacantooda ku jira. Qur-aankaa baa inooga warramaya in Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala mas-uuliyadan siduu u dareemayo uu ugu warwarayo, Ilaahay uu kula talinayo inaanu naftiisa halaagin. Falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala looga qalbi qaboojinaya inaanu naftiisa ku halaagin warwar wuu warwaraya diintan daraaddeed. Isigoo iska kooban waxaan kusoo koobayaa, ikhwatii fi lcaqiida, mas-uuliyadda diintan in dadka loogu yeedho waxay saaran tahay qof kasta oo muslima. Qof kastana waxay u saaran tahay calaa xasabi taaqatihi wa qudratih. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramayaa cid adiga kaa taag daran oo laakiin mas-uuliyadatan xambaartay. Ilahay qur-aanka wuxuu inooga warramayaa shimbir shimbiraha ka mid oo mas-uuliyadan xambaaray inuu dacwada diinta gaadhsiiyo o u xidhxidhan. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa shimbir yaroo la ydhaha maxay? Hudhud. Soomaaliga waxa la yidhaha guuguule. Shimbirkan yare guuguula la ydhaa, guuguula la ydhaha, dhoorka yar leh ee meelahaasi jooga, guuguule ayaa qur-aanku wuxuu inoogu tilmaamayaa intuu safray oo duulay inuu carriga Ilaahay soo indhe indheeyey oo dabeetana soo arkay duul dawlada oo boqortooyo leh oo wax walba haysta oo nicmaysan oon haddana Ilaahay caabudaynin oo Ilaahay khayrkii u sujuudaya. Dabeetana u safray inuu nebi u tago, uga warramo duulkan iyo waxa ay samaynayaan si uu nebigu dacwadda u gaadhsiiyo. Waa shimbir laakiin xambaaraya mas-uuliyadda ah inuu diinta tan u adeego. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka markaa wuxuu kaga warramaya shimbirkaasoo warkii intuu soo ururiyey uu Nebiyullaahi Sulaymaan ciidankiisii intuu ururiyey uu waayayo, uu hanjabayo, oo dabeetana uu yidhi waa ciqaabaya haddaanu war saxa keenin ama wax keenin, oo intuu soo noqday nebiga hortaagan oo le axadtu bima lam tuxit bihi cilma, waxaanad koobin baan koobay. Axadtu bima lam tuxit bihi, war aanad soo koobin baan soo koobay buu leeyay. War khabar baan hayaa. Khabarku hayaa waa maxay? Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Saba baan ka imi buu yidhi, dhulka Yaman la yidhaahdo ayaan ka soo duulay. Waa Falastiin buu ka duulay, Yemanna wuu tegey, waxna waa indhaindhaynayey. Yaman baan ka soo duulay buu leeyihi. Yamanna waxaan uga soo duulay waa maxay? Waxaan ku soo arkay innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walahaa carshun cadiim. Waxaan soo arkay buu yidhi gabadh dadkaba boqorada oo hanata oo wax walbala la siiyo nicmaysan. Inuu gabadh boqorada soo arko wax haysata, ma hiya almushkila? Maxay tahay dhibta ka jirta? Waa tan wajadtuhaa wa qawmuhaa yasjuduuna lishamsi min duuni illah Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun. Waxaan soo helay, buu leeyahay, duulkaasi waxaan ku soo ogaaday iyadiyo qoomkeedaba oo cadceedda u sujuudaya Ilaahay sukadii subxaana wa tacaala, oo shaydaan waxa u qurqurxiyo, aan duul hanuunsan ahayn. Dabeetana khitaab istinkaariya iyo arrintaas siduu u diidan yahay buu Nebi Sulaymaan u sheegaya. Laa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi alsamaawaati walard. Idan hadduu dareemay Hudhud guuguule, hadduu dareemay in xil saaran yahay hadduu mushrikiin soo arko iyo cid aan Ilaahay khayrkii caabudaysa, inuu kuwa wax u sheegi kara uu u tago o yidhahdo, "Kaalaya, kuwan waxa loo sheegay." Xilkaasuu dareemay Hudhudku in xil saaran yahay oo uu ka saaran yahay kuwan Ilaahay khayrkii caabudaya, inuu ka saaran yahay inuu dadka kan tawxiidka gaadhsiiyo, inuu calal aqal dowrkiisa guto ah inuu u tago ciddii gaadhsiin lahayd dadka kan tawxiidka. Ma adigoo Ilaahay waxaanu xoog iyo caqli iyo awood iyo raganimo ku siiyo bini aadamka ha dhigay baan dowr ku lahayn inaad diin dad gaadhsiiso? Shimbir baa dowr lehe, adigu xaggaad joogtaa? Idan waa mas'uuliya cid walba baynu leenahay, waa mas'uuliya qof kastaba looga baahan yay inuu qaado. Qur'aanku baraya magaalo yaroo saddex rasuul loo soo diray oo haddana nin kale isna xilkaa isa saaroo qaaday. Waa meel saddex rasuul joogto, maaha meel madran. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya subxaana wa tacaala: "Wadrib lahum mathala asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim ithnayni fakadabuuhuma facazazna bithalith faqaaluu inna ilaykum mursaluun." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, dadka waxaad u sheegtaa, u caddee tusaalaha kan qoladii magaalada deganayd ee rususha ay u timi baa Ilaahay yidhi. Id arsalnaa ilayhim ithnayn, waxaad u sheegtaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala markaan usoo diray laba. Culammada badh waxay ku fasiraan inuu Nebi Ciise uu soo diray, laakiin maadaama ay Ciise ka socdaan in lagu cabirayo inay yihiin Ciisena dee Ilahay buu ku socdaa, ay warkay sidaan warkii Alla un inuu yahay. Haddii daahirkeeda wax diidayaa ma jiraan. Calaa kulli xaal, hadduu Ciise soo dirayna waa cid muhimmaddan qaadi kartoo loogu talagalay inay qaado. Labaa la soo diro, markaasaa la beeniyey, mid saddexaad baa laga daba keenay haddana, facazaznaahum bithalith. Saddex rasuul magaalo ay joogto oo dadkiina dhagaa furaysteen oo lays haya ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramaya: "Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa." Magaalada halka ugu fog nin baa ka yimi degdegaya baa la yidhi. Ninka kan isaga rasuul iyo sifaadkaa lama siinin. Qoladii hore rusul bay ahayd, ama min ha ka yimaadaa Nebi Ciise ama Allaba ha soo diro, rusul bay ahaayeen. Amaa kan waxaa la yidhi: "Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajul." Waa nin la nakireeyey. Magaalada halka ugu fog nin baa ka yimi baa la yidhi oo degdegsan. Ninkan degdegayaa muxuu wadaa? Waxa uu wadaa: "Yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun." Waar tolkayow, buu leeyay, raaca rususha laydin soo diray, waa raaca kuwa hanuunsan, waan wax adduunana idinka doonaynin. Qofku hadduu labadaas sifaba wada wato, inaanu hanuunsan yahay isagu marka hore, mar labaadna si wax privatekiisa ama wax shaksiya ama waxuu isagu doonaya aanay jirin oo uu kaa helayaaba ee Ilaahay dartii unuu kuugu yeedhayo. Daawadu Ilaahay dartii markay tahay bay wax dadka gala tahay. Walidalik baa rasuul kasta Ilaahay wuxuu lahaa iclaanka a qaado, sloganka ah "Maa asalukum calayhi min ajri" baa nebi walba la yidhi. Waxaad ku tidhaha dadka, anigu waxba idinkama rabo. Waayo hadday dadku is yidhahdaan qofkan danbaa ugu jirta, waxaa laga yaabaa inay tuhmaad badan keenaan. Lakiin haddaad danba ka lahayn dadka kan, waxay arkayaan waxaad naseexa inay tahy, "Innii lakum naasixun amiin" haddaad tahay. Idan Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala, ninka kani isma odhanin, "War meesha saddex rasuul baa jooga, adiga shaqadaad ku leeday waa maxay? Tuulada saddex rasuul baa taagan, meel saddex rasuul joogto, adiga waa maxay shaqada lagaa rabaa?" Muu odhanin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa isagoo saddex rasuul joogaan inuu isna shaqada dhinaciisa ka wado, uu leeyahay, "War ha la raaco rususha tan, ha la raaco rususha tan." Macnaheedu waxay tilmaamaysaa marka, ayuha alikhwa, qof kasta oo muslima Inuu saaran yahay xil ah inuu diinta dadka gaadhsiiyo, inuu saaran yahay xil ah islaamnimada inuu mas-uul ka yahay, inuu saaran yahay xil ah inuu dareemo inuu safiir yahay matalaya rasuulkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu dareemo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadiisa kula balliquu canii walow aaya, inuu tilmaamayay ruba muballagin awcaa min saamic. La arkee in mid la gaadhsiiyey uu ka weelayn bato kii wax maqlayba. Waxaa laga yaabaa mid aad adigu unu yeedho tidhi war laa ilaha illa Allah iska dho ashaado caynkana, in Ilaahay dadkaba ku anfaco, isagu daaciga kama dambaystaa uu noqdo. Waxuu yeedho dhan ajarkooda insha Allah adna waad leedahay, laakiin adiga Ilaahay wuxuu ku haleeshiiyey inaad isagun tawxiidka u laqinto, diinta soo geliso. Idan qofka muslimka ah, hadday dadka muslimiinta ahi maanta bilyuun iyo badhka ama labada bilyuun ee dhadhowe dunidan kor saarane hadday mas-uuliyadaa dareemi lahaayeen, caalamka intaynu kaga soo hoyan lahayn inuu islaamo. Mas-uuliyadaa jiilu saxaaba ay dareensanaayeenee ah intay islaamaan maanta inay noqonayeen iyagoo ducaada oo tolkood mid iyo laba iyo saddex baan idin tilmaamay. Lakiin saxaabada haddaynu ka warranno, markuu xataa nebigu Madiine tegey, saxaabadii hore Madiine timi iyo dacwadda say u faafiyeen haddaan ka warranno, Sacad ibnu Cubaada markuu isla reer Bani Cabdilashal muxuu ku lahaa? Wax dababa cuni maayo haddaydaan islaamin. Tolkii o dhan maantuu soo islaamay, tolkii o dhanna wuxuu ka rabaa inay islaamaan. Haddaynu ka warranno taariikhi saxaaba iyo nin waliba markuu islaamnimada soo galay iyo hamiga kan siduu u xambaaray ama u qaaday, dadka kan hamiga inay diinta dadka gaadhsiiyaan baa ku weynaa. Abibakar intuu islaamay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qof qof u yeedhay ugu yeedhay dadka, uga hor yeedhay oo diinta u sheegay oo islaamay ayuu noqday casharat almubashiriin lix ka mida isagaa keenaa la ydhahda. Aakhiro fii wasni Abibakar bay ku biirayaan: Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cuthmaan ibnu Cafaan, Zubayr ibnu Alcawaam, Talxa, Abu Cubayda bnu yani lix nin oo ka mida baa la yidhaha casharat almubashiriin Abubakar baa keenay. Waa qofku hadduu mas-uuliyadda dareemo, goormuu keenayaa? Shalaa diinta loo sheegay, qur-aan ba wax yar baa ka soo dego, makaa la joogaa, waa maalmihii ugu horraysay, laakiin bimujarad inuu wax fahmay ayuu qaaday dacwadatan. Qofku bimujarad inuu ashahaato laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yidhaahdo ayaa xilkani ku fuulaya. Wuxuu u baahan yahay markaa qof kasta oo muslima inaad xilkan qaado, qofna inaanu isyaraysanin. Nacam, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Nacam, laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Waa dhab qof walba inta saaran, inta awood la siiyey inay saaran tahay. Waa dhab culammada xil dheeraadi inuu sii saaran yahay, dadka ahlu cilmiga ah ee Nebi Maxamed dhaxlay calayhi salaam in xil dheeraadi sii saaran yaho ah dadka inay diinta u sharxaan oo fahamsiiyaan, in xil dheeraadi sii saaran yaho ah cilmiga inay dadka baraan, in xil dheeraadi sii saaran yaho ah inay dadka u fatwoodaan, in xil dheeraadi saaran yahay waa dhab. Laakiin kaa macnaheedu maaha in dadka caamada ee muslimiinta ee badan xilku ka dhacay. Qof wal oo muslimaba xil baa saaran inuu cidda kale diinta gaadhsiiyo. Xil baa kaa saaran intaad garanayso. Inaanad aqoon lagaama rabo inaad ka soo jawaabto. Waxaa lagaa rabaa tawxiidka inaad dadka ugu yeedho. Waxaa lagaa rabaa dadku inay aakhira jirto inaad ugu yeedho. Waxaa lagaa rabaa dadku inay janno iyo naar joogto jirto inaad u sheegto. Waxaa lagaa rabaa dadku inay Ilaahay rusushiisa raacaan inaad ugu yeedho. Waxaa lagaa rabaa basicskii islaamiga ahaa. Dacwada islaamigii sal bay leedahay, qof kastoo muslimina uu yaqaano inaynu taa dadka ugu wada yeedhno. Mas-uuliyadda haddaynu xambaarno, waxaan is leeyahay wax waliba way fududaan doonaan. Lidalik kelimada waxaan kusoo koobayaa markaasi waa mas-uuliyo ku xidhan inaynu ashahaadanay. Mar haddaynu ashahaadanayna, aakhiro waa layna weydiinayaa, imaa lanaa inay noqoto ama calaynaa inay noqoto. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kuwa xambaare siday tahay u xambaaray inay naga yeelo, inuu kuwa haadiyiin mahdiyin, kuwa yara hanuunsan gacantoodana Ilaahay dadka ku hanuuniyo inuu inaga yeelo, inoona fudaydiyo xilka qaadistiisii.
Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.